Sidii saas loo ahaa oo loo maalina loo qaxay, maalina loo cararayay, baa dagaal 4 bilood la yiraahdo nagu bilowday. Dagaalka afarka bilooda marka bilowday, qaraar kaloo bilowduu noqday oo aada u dhib badan. Dagaal subaxii bilaabanaya oo habeenkii dhammaanaya oo subax walbana ah, oon wax ku dhex jiroo kala celinaya la arag. Qalalaasaa horta inta dhacay oo labadii ninoo magaalada Cali, Allah u naxariista labadiiba, Cali Mahdi iyo Caydiid, inta dirireen oo isqabsadeen baa guddi baa la saaray. Bili maaqan waxa meel hotel Gurgurta la yidhaha ku xariisnay. Dadku waa sugay nimankii nabadoonadii, waxaa nabad baa la sugaya, waxbaa lagu maqan. Subaxii dambe waa shir jaraa'id bay qabteen, waxay dhaheen: "Caydiidna garle, Calina garle." Ma maqash weligaa waxaas?
Laba qof garma wada heli.
Caydiidna garle, intaas ma la maqlay? Xabad waaba iska dhacday, bow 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 bow. Xabadaas nagu bilaabatay 4 bilood bay socotay.
Oo non stop ahayd.
Oo non stop ahayd oo madfacu iska soo dhacay. 4ta bilood isbitaal male dadka la geeyo, gaari gacanka ambalaas dadka u ahaa, isbitaal male. Waxa dagaalku xal ma socdo ilaa xalkii ugu dambeeyay waa la sheegay, ma ogta. 4 bilood oo dhalatay oo dhammaatay, waxaa noo yimid wafdi Qaramada Midoobay soo direen, James John nin la yidhaha, James John hogaaminaya. Xariiqintuuba noo xariiqay, xariiqin diyaaradda lagu xariiqay, halkaas isku dhaafay.
Xariiqtinta cagaarneyd waay miya?
Qadka cagaaran maqashay.
Qadka cagaarnaa.
Nama kala celin, nalama joojin. Qad baa naloo cagaaray. Markaas qadkii baa marka loo galo hor istaagay mad cusub. Ilaahay baa awoodiisa nooga joojiyay, laakiin dadkii dad baan dadaalay, waa la dadaalay, waa intaas waa la taagnaa. War war naga daaye, war naga daaye, war dadkii shacabka ahaa waaba maxay, Ilaahayna waa noo shaqeeyey, waa naga joojiyey. Laakiin shacabkii, dumarkii, wixii waxyaaba howlo badan baan ka qabanay runtii inay xabadu naga istaagto. Waa shaqeynay, meel iskama aanan fariisan oo vulnerable ma noqon. Waa istaagnay, waa shaqeynay, waa dhexgalnay, wardagaayo tabarteedu waa yareyd, laakiin Ilaahay baa naga joojiyey. 4ta bilood ilmihii waa joojiyeen dagaalkii, laakiin wax noo yimid iyo wax na heshiisiiyey lama arko. Dagaalkaas joojiye, Ilaahay baa naga joojiyey. Kadibna hadda waxay noqotay labadii nin oo dagaalku ka bilowday waxay ku indgarowda ku dhammaatay 25 warlord oo Xamar keliya ah. 25 hogaamiye kooxeed baanu haysanay marka Imbagaati la aaday. Annaga marka waa is abaabulnay. Markaan ururka sameyneynay haween ahaan, Nairobian tegay aniga, gabdho ka baxay maxay to jaamacadihii dalka, dadkii warsee yeelnaa, wixii amar baa dhacay, nimanka qoryahaysitaan.
Idinkaa iskiin isku abaabul?
Annaga isku abaabulnay. Dalku xaq buu nagu leeyahay, annaga nama deeqdo inaan qabiil ku daba safanaa. Maxaa yeelay gabdhuhu hadda qabiil ma laho, nin waa qabaa, nin waa dhashay, nin waa la dhashay. Nabadda wax nooga fiican annaga lama arko. Waxaan ku noolnahay oo garbasaaraha ku qabi karnaa oo sharaf ku yeelan karnaa in raggoogu heshiis uu yahay. Laakiin haddii la diro, dhibaataa dhacaysa. Adigu ninkaaga iyo wiilkaaga iyo walaalkaa midaad raacda mataqaanid, waad ku dhex lumaysaa. Marka waa shaqaynay, marka nabad baan raadinay. Xamar laynka waa isku furnay, qayb libax baan ka qaadanay, qadka cagaarna inuu naga baabao waa ka shaqaynay. Waa tagnay Kismaayo, waa tagnay maxay to Gedo, waa tagnay, carradaan marnay. Waxaan u qornay petition letter anagoo gabdho Soomaaliyeed ah Kofi Annan, oo aan leenahay: "Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay, yaan nala dayicin." Waa noo soo jawaabay durbadiiba, wuxuu yidhi: "I hear you, gabdhaha Soomaaliyeed waa maqlay warkooda." Dowladdii Imbigaad ay Cartaan la aaday, dowlad baa noo dhalatay, madaxweynea noo yimid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Unugii dowladnimada halkaas ka bilowday Soomaaliyeed.
Inta aan dowladnimadaha markaas aanan u gudagelin, ma kula tahay in dagaalkaas laga baaqsan karay, dagaalkii dhacay?
Si fiican. Wixii Alla qadari horta ku dhimanayo inay ku dhintaan lama baaqsan karin, laakiin caqli hadduu taliyo waa laga baaqsan kari. Dagaal oo dhan baaba laga baaqsan karaa.
Dhib oo dhan, conflict, waxaa looga baaqsan karaa caqli inuu taliyo. Waxaa looga baaqsan karaa inaa waxna ii ogolaato, waxna aan ku ogolaado. Waxaan qabaa kii weynaa oo dowladda lagu maxay lagula dirirahayay oo Maxamed Siyaad Barre lagu qaado weerarka in laga baaqsan karaan qabaa. Haddii power sharing inta la sameeyo dowladdu, maxay dowladda si loola macaamilo si waxaan isleeyahay markaan hadda keligay fekero, kama imaan dad Soomaaliyeed dhibku, waa dowlad shisheeya riixayay oo waxaa la rabay in nala baabi'iyo. Annaga istiraatiijiyooyin badan baa nala ka lahaa. Wixii dhacay 7/7, Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidan aan caqliga geli karin, taasoo ay nala ku jebiyey. Annaga ciidanka dadkii dhiso oo alliancega aan la ahayn iyo dadkii naga soo horjeeda isku dhan noqday oo waa nala ka heeliyey. Maxaa yeele waxaa la dhigay wax ka baxsan, waa khatar soo socota inay taa la arkay, waa nala ka hortagay, go-aan wada jiraha nala ka gaaray. Marka waxay ku tusaysay dowladaha waa la ridahayay, ma ogtahay, xoog qarsoon annaga aan u jeedin baa ridahayay. Laakiin Ethiopia iyo annagu isku mar baan ahayn. Ethiopia waa la qabtay, dowladnimadooda waa loo dhis, waa la joojiyey. Annagana lama qaban. Waa taas qadka cagaaran naloo sameeyey inaan si fiican isugu baaba'no oon u baaba'naa qorshe ka dambeeyey. Marka markaan eeg fiiriyo waxaan dhahaa kama mar haddaad adiga problemka keenin xal kama keeni kartid. Adigu qof loo taliyaa tahay, ma ogtahay. Ilaa hadda annaga maskax talinaysa oo maskax Soomaaliyeeda oo waxa Soomaalidu ay kasoo burqanayaan aniga uma jeedo qof ahaan. Waana la kala jiida, waana laku dhex jiraa. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay meel dal ku yaala adduunka meesha ugu fiicneed, meesha aan Ilaahayna dhigaa meel macaan ah. Ina laka qariyaa la rabaa indhahayaga oonaan arag, waana la qasaya. Marka saanaa naloo ku waxaynaya. Waa aniga qof ahaanteyda saan wuxu arko. Maxaa yeelay waa laga baaqsan kara dagaalka haddii caqligu taliyo. Kii horaan dhaceenba haddii caqligu taliyo oo la yidhaahaye maxaa dadkan socdaa, niman waxaa samaysma la yidhaahdo manifesto, warqad manifesto magacyadooda ku qoreen oo ay ku diidayeen dowladda, wax uga soo horjeedeen. Manifestada marka intii la xiri lahaa in la accommodate gareeyo oo la yidhaha maxaa rabtaan, powerka see u qaybsanaa. Ilaa dowladda 21 sano dowlad ahayd, 21 sano markii dowlad ahayd, maxay wax fiicanna waa qabatay, wax xunna waa qabatay, waa laysku, laakiin inay dadka la hadashay u baahantay in la keeno isbeddel kale oo adduunka mar waxaa laga dhigaya Afrika waa lagu kacaana, waxaana laga dhigaya revolutiona, marna laga dhigayay mar dimuqraadiya naloo abuuraya. Dadaan weli annaga isticmaalku nagama tegin. Ma dhicin taas. Dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay nimankii isla socdo dagaalka watay maxay ku dirirayaan? Waaba isla socdeen, qorshaysa ku wada socon. Marka waxaa la rabaa markay dadku isla socdaan waxaa ka yimaadeen hadda xisbi mucaaradaha jira iyo xisbi dalka markaa talada hayay. Xisbiga mucaaradka markuu tartamayo shadow cabinet buu samaysanaya, adiga wasiirka arrimaha dibadda, adiga wasiir, si hadhow aysan vacuum u dhicin oo haddii markii la bedelo nin walba meeshiisa u fariisto. Annaga vacuum baa nagu dhacay, vacuum baa nagu dhacay. Dowladda meeshii markay ka tagtay waxaa la rabaa qof inuu fariisto oo yidhahdo haye, adigoo arrimaha dibadda qabo, adigoo arrimaha gudaha qabo, adigoo militariga qabo. Waxaa la yidhi baqaarada inta furataan, baqaarada inta la furo hubkaa la qaybsadaa la yidhi, nin walba hala cararo hubka meesha kasoo gaaro. Waxyaala dhibaatada nagu keenay waa in aan uga bagdisnayn wixii caalamada ka dhacay waxay ahayd dadkii hubka waa loo fasaxay. Maalmaha la bililiqeynaya, maalmo oo habarta bastoolada la ordaysa, ninka kaaga garabsan orodka dhacahaya aada yaabaysa sidii raashinka hubkii loo sitaa. Militarigana waxaa leeyahay ha kala aado qabiilkiisa, ha ku daba gambado. Niman jeneraal ah oo saraakiil, nimanka dagaalkii 7/7 ka qayb galay oo dhan micno la-aan bay ku baabi'een dadkii. Marka qorshe nool ku baabi'inaya oo weyn baa jira saan isleeyahay aniga. Waa laga baaqsan kara dagaal, waa laga baaqsan haddii caqligu taliyo. Laakiin aniga hadda aniga adigu dirirno hadda oo labadeedu dirirno, waxna dhex maraan telefoonkan aan ku dirirno, hadhow cabaar markaan isdilno waa heshiin karnaa. Laakiin adiga haddaadan adiga la igu kaa soo diro ilama heshiin karti, waa inaad qofkii ku laabataa Oo aad tiraahdo ilaa haddaa heshiis qaadato meelaa geysa ma taqaan, laakiin labadeedu ma aanan dirin, qofka kaa dhex hadlaya anigaa dirirnay. Marka Soomaaliya arrimaheedu ma ahan Soomaali dirirta, Soomaaliya ma diririn. Waa dad isjecel, waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa wiil iyo maxay tahay abtigiis, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo walaalkiis. Saana isku nahay annaga, isku taal waayo Soomaalidu, mana aanan diririn. Dad interest leh baa nala ku soo diray oo dadka baabi'iyey iyo dalka. Haddana tiibaas maxay tahay ay ka dhismi la'da dowladnimada Soomaaliyeed, waa saan qabo.
Kadib Cartaa la aaday. Dowladda hadda aan ku fadhino waa meesha laga soo aasaasay. Doorka markaa fiiriso, dumarka sidee uga qayb qaateen?
Carto waxaa ka horeeyey 12 shir oo loogu yeeray nimankii qabqablayaasha ahaa oo magaalada xukumay. Ayaga unbaa loo yeerahayay. Ayaga marka loo yeero oo 10 ninaa la casuumay shirkaas, kadib shanaa ku darsamaysa.
Shir walba.
Shir walba. Because waxay noqotay meeshii podiumkii laga hadlahaya wuxuu noqday inaad dad disho. Ka waa imaanaya xoogaa dad waa bababababababa dal kalka dambe kalka dhaweyto 10 baa tagtay, 15 baa raacday oo niman keliya ah. Kalka dambe marka Carte shirku wuxuu ahaa shir intellectualka iyo aqoon-yahanka iyo civil society iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo dadkii dowladdii hore ka haray ay ka wada qayb qaateen. Nimankii magaalada Xamar haystay iyo Soomaaliya inteeda badan waa diideen, ma aadin shirkaas. Marka ay shirkii doorkii marka haweenku ay ku lahaayeen, yaana ka boodin, haweenku waxay ku lahaayeen door hogaamin fiican ah, maxaa yeelay shirka keliya oo haween tageen buu ahaa. Shirarka kale haween ma tegi jirin, nimanka keliya loogu yeeri jiray.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee faanishka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.